Nabadoonno, odayaal iyo waxgarad warbaahinta maanta kula hadlay Beledweyne ayaa guddoomiyaha degmada Feerfeer Cabdirashiid Ibraahim Dhaqane ku eedeeyay inuu ka dambeeyay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo shalay dad beeraley ah ku dhex maray beero ku yaala deegaanka Aabaaley ee waqooyiga Beledweyne. Ciidamo hab qabiil u abaabulan oo guddoomiyaha Feerfeer uu soo diray ayay sheegeen in dagaalkii shalay ay bilaabeen, ayna hayaan xog sheegaysa in guddoomiyihii deegaanka Aabaaley oo shalay dagaalka hogaaminaya dagaalka uu ku geeriyooday, sida odayaasha ay warka u dhigeen. Nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka ayaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka Itoobiya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya intaba waxay si isku mid ah ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dadka beeraleyda ah lagu hayo ee ka jira deegaano dhaca xuduudka gobolka Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo gudaha ismaamulka Soomaalida deegaano ka mid ah oo ay sheegeen in uu ka dambeeyo guddoomiyaha degmada Feerfeer. Gabagabadii, odayaasha iyo waxgaradka ayaa ugu baaqay dadka beeraleyda ah ee colaadooda ay halkaa kasoo cusboonaatay in wax walba miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan.
Meeshaan waxaa fadhiya waa odayaashii dhaqanka ee beesha Xawaadle. Sida la og yahay ama Soomaaliya u taqaana, Xawaadle xuduudihiisa iyo dhulkiisa iyo ballarkiisa wuxuu la egyahay waa la yaqaana. Weli ma dhicin Xawaadle inta duulo beel ku duulo, laakiin mar kasta asagaa lagu soo duulaa. Haddii lagu soo duulo, waxaan xodogaal u nahay xataa inuun isdifaacin. Halkan hadda dhibka meesha uu ka dhacayo, sitimaan gudihiisa 10 nin oo Xawaadlaa lagu dilay. Kama jawaabin Xawaadle, inuu ka jawaabana kuma talagelin. Waxa lagu dilayna waa dhulkiisii iyo deegaankiisii. Soomaalida waxaa iskaga darsan marka Etoobiya, dowladda Etoobiya annaga xaduudaan leenahay, Soomaaliya iyo Etoobiya xaduuday leedahay. Shaksi Xawaadle oo inta baxa Etoobiya ku duulay weli lama sheegin, mana la sheegi doono. Waxa lagu soo weeraraya waa Soomaaliya. Waa nimanka ku soo weeraraya waxay degan yihiin Feerfeer, waxay ka tirsan yihiin maamulka Feerfeer. Hadda waxaa daliil u ah guddoomiyihii Feerfeer dadkuu soo diray iyo ciidamaduu soo diray. Guddoomiyihii Aabaaley oo ciidanka soo weeraray beesha Xawaadle oo beeraleyda ayaa ku dhintay, waxaana ka dambeeya guddoomiyaha Feerfeer. Waxaan rabnaa marka, annagu ma rabno wax beena inaan meediya ka sheegno. Qabiil weyn oo jiro oo adduunyada laga yaqaanaan nahay, nalna ku baran maayo mataqaanaa inaan dad ku duulno ama aan dad dhacno ama aan dad been ka sheegno. Halkan waxaa ka hadlay niman u dhashay beeshaas u dhashay oo xildhibaano Hirshabeellaha. Waxay ka hadleen wax beena oo aan jirin oo khayaali ay ka hadleen. Waxaan u sheegaynaa maamulka Hirshabeelle, haddii nin xildhibaane oo Hirshabeelle ka tirsan oo waxaan arkay idaacadaha ka sheegaya, Hirshabeelle waa inay jawaab ka bixidaa sida ugu dhaqsaha badan, waa inay jawaab ka bixidaa. Hadday ka bixi waysana, annagaa jawaab ka bixinayna. Intaa markaan ka gudbo, degmada Feerfeer waa Etoobiya, waa dowlad deegaanka Etoobiya. Meesha laga soo hubeeyo oo looga soo duulo oo dadka laga dhibaateeyana waa degmada Feerfeer, waa guddoomiyaha Feerfeer. Annagu Feerfeeraan degannahay, lix qabaleeyaan ku leenahay. Qabaleydaas Xawaadle intuu soo duulo Feerfeer kuma soo duulo, Mustaxiil kuma duulo, Burdhiinle kuma duulo, Burukur kuma duulo. Halkaas dhibaatada ka jirta dowladda federaalka Etoobiya waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Feerfeer haddaysan jawaab wax degdega ayna ka qaban, halkaas gacantaa la isugu tegi doonaa. Maamulka degmada Beledweyne u sheegaynaa, kan Hirshabeellaan u sheegaynaa, dowladda federaalka Soomaaliya u sheegaynaa. Been abuurka maalin kasta Feerfeer laga soo diray oo gacmaha laga laabay ka laaban mayno. Runtaan idiin sheegayna, ma ka laabanayno, mana yeelayno, mana u dulqaadan doono. Waa shaksi dowladdaa soo magacaabo.
Meeshaan waxaa isugu mid waxgaradka odayaasha beesha Xawaadle. Ujeedkooda iyo muhiimkoodana waxaa waaye wax macnaha aan jiro iyo waxaan jirin oon wax ka abuurnayn inay kala saaraan. Mowqifkan waxa waaye arrin ka dhacday xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya oo u kala qaybsan Aabaale iyo Feerfeer. Annaga dad ma dulmino, dad ma xumayno, diris ma xumayno. Wili yaroo beereye, cagafley ah, xamaalate ah ayaa waxaa soo weeraray tuulada Aabaaley oo ah waay Soomaaliya.
Soomaaliya ayadoo ay tahay haddana la hoosgeeya degmada Feerfeer oo Etoobiya ah. Waxaa ku dhintay guddoomiyihii tuulada Aabaaley. Waxa ula dirinaana waa beeraaley aan ahayn qabiil. Ereyga la yidhi Xawaadlaa nagu soo duulay, Xawaadle marnaba lagama yaabo nin yaroo ku agnool ama la dirisa amaba aan ku tixgelin wadaadnimo, wadaad culumanimo oo asugu shaar kala hadda qaato meelu ka soo gashadaba, marnaba Xawaadle isku qaawomaya. Ereygaas horta gafiya gardarraa u aragna waa qodob. Qodobka labaad, way duuleen, waxay ku duuleen shacabka Etoobiya deganaa Xawaadle. Waxay ka soo afduubteen tuulada la yidhaa Ceel la Hele ayay wiili aabiis ka soo afduubteen garsaasha mataanaha. Waxay ku dileen gurigoodii markay ka bixiyeenay ku dhufteen shan xabadood. Meydkoodii haddaa meesha laga soo qaadahaya. Dowladda Etoobiya waa calam Etoobiya, waa dowlad, dhib kama jirin. Hadday og tahay waxa ka qabata, haddayna ogeysiin, haddayna ogeyna waxaan u sheegaynaa inay ogaato. Waxaa sii soo haray Feerfeer dadkii degganaay oo beesha Xawaadlo ku abtirsaday, guryahoodii waa la gubay waana la soo barakacshay. Waxa ka dambeeya falkaasoo dhan waa guddoomiyaha Feerfeer ayaa ka dambeeya oo Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud kale la labadiiba qabiilnimo ugu shaqayno, ugu shaqayno mas-uuliyadnimo.
Muddo 2 sano ah ayaa dowlad deegaanka dadku magac sheeganaho maliisiyada degmada Feerfeer ah ayay waxay soo weerarayeen xaduudka Soomaaliya ay la leedahay Etoobiya. Waxa og ciidamada dowlad deegaanka Etoobiya ee Liyu Boolisa og, waxaa og ciidamada Etoobiya. Markhaatiyaan uga dhignay, wayna dhex galeen, way hadleen. Waxa dhacdooyinku ka dhex dhacayeenna waxa waaye laba tuulo oo beeraaleeya oo isu dhow oo derisa. Wax qabiil la yidhaa ma weerarin. Labadaa tuulo ayaa isku dhacaysay, maalin walbana weerarka ayagaa soo qaadayey, waxaana soo dirayay guddoomiyaha degmada Feerfeer. Waa la og yahay, waa caan. Waa u tagnay, waxaan idhi war waxaan jooji. Wuxuu ku abtirsadaa beesha Reerow Xasan. Beesha Reerow Xasanna Itoobiyana meelo yaray ka degtahay, Soomaaliyana meelo yaray ka degan tahay. Mana rabno inaan been sheegno. Marka waxaa laga kari waayey nabad qaado, war dadka nabad kula noolow, dadka Itoobiyana ha xaqirin, dadka Soomaaliyana ha xaqirin ayaa laga kari waayey. Waxaan maanta u jeedaynaa beesha caalamka iyo adduunka iyo dowlad deegaanka, dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda deegaanka Etoobiya iyo ciidamada Etoobiya. Calanka Etoobiya hoostiisa shalay waxaa lagu gubaayey beel Xawaadle la yidhaah aa Feerfeer wax ka degan, Burukurna wax ka degan, guryahooda ha la gubo. Aaqaacu ka kacay. Waxay u taallaa dowladda Etoobiya ay u taallaa, annagu kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa midda Soomaaliya. Nimankaas dulmiga iyo gardarrada ay soo qaadeen waa 7 jeer weerar ah. Shan ninay dileen, saddexay dileen, labay dileen. Maalin dhowaad ay soo weerareenay shan baasuuka ku soo weerareenay dileen. Hadday shalay soo weerareen. Waxay weerarayaanna waa tuulo deris la ah oo beere ay isku ag leeyihiin, tuulada Abxale. Dadka weerara waa dadkee? Waa maliisiyadii degmada Feerfeer oo ninkaas uu soo diray guddoomiyaha.
Marka koowaad waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shacabka dulmiga la soo abaabulay ku dhintay, ama gudaha Etoobiya ha noqoto ama gudaha Soomaaliya ha noqoto, dhammaantood waa shacbi Soomaaliyeed oo dulmi la soo abaabulay ku dhintay. Waxaan rabaa marka maanta halkaan inaan ka caddeeyo saddex qodob keliya. Marka koowaad waxaan rabaa tuulada la yidhaahda Aabaaley ma Soomaaliya mase waa Etoobiya? Hadday Etoobiya tahay, ciidamada booliiska Etoobiya maxay u degi laayihiin? Ciidamada iyo hadhigta Etoobiya se maxay u degi laayihiin? Haddayse Soomaaliya tahay, waa in la dejiyo ciidan boliisa oo Soomaali ah, calanka Soomaaliyana laga taago, iyaguna ay oggolaadaan inay Soomaali yihiin. Tan labaad, dagaalka shalay dhacay waxaa soo abaabulay guddoomiyaha degmada Feerfeer ama waradhaha degmada Feerfeer ayaa soo abaabulay, wuxuuna ula jeeday inuu colaad baaxsan oo culus dhex dhigo dowladaha walaalaha ee Etoobiya iyo Soomaaliya.
Khaasatan labada maamul, kilinka shanaad iyo dowladdan Hirshabeelle, inuu dhex dhigo colaad baahdo ayuu ula jeeday. Waxaan u celinayaa mahad ciidanka booliiska ee dowlad deegaanka Itoobiya iyo ciidamada yahaadhigta Itoobiya oo iyagu midna aan ka qayb qaadan dhibaatadaas waradhuhu uu abuuraayo. Waxaan rabaa marka inaan baaq uga diro ninka xakumo Goday. Ma og yahay dhibaatada ninkaani uu wado inuu xumaynayo xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee federaalka? Ma og yahay inuu xumaynayo xiriirka u dhexeeya labada maamul ee labadan dowladood? Ma og yahay? Wax alla wixii khasaare halkaa ka dhacay isaga dushiisa waaye. Wax alla wixii ku dhintay isagaa laga miisayaa. Wax alla wixii ka waxeebay isagaa laga qaadayaa. Dowladda Itoobiyana waxaa si naxariis looga codsanaya inay u soo dirto maxkamad military oo baarta kiiska waradhahaasi geystay, si ummadda degan degaanka ay u qancaan ay raallina ugu noqdaan. Tan labaad, dadka meelaha ka qaylinaya uu ka mid yahay ninka xildhibaanka, waxaan leeyahay ninkaa xildhibaanka wuxuu galay khiyaano qaran. Saacaddan laga bilaabana wax xasaanadu sida ma laha, waana in lagu qaado maxkamad military, asagana lana soo taago maxkamadda militariga. Waa nin u bareeray dhiigga shacabka inuu bannaysto, waa nin u bareeray inuu ummadda isku diro, waa nin u bareeray inuu ummadda iska hor keeno. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay labada maamul ee meesha ka jiro ma wada shaqayn karaan ilaa inta waradhaha meeshaa joogo maxkamad la keenayo oo cadaaladda la marsiinayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2020-ka, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay tacsi aan uga tacsiyeynayno dadkii shalayto iyo xalay lagu laayay gudaha Itoobiya iyo gudaha Soomaaliya. Oon ka tacsiyeynayno una sheegayno dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Soomaalida ee gelinka shanaad dhibta meeshaas ka dhacday meeshuu ka imaanayo dulucdeeda. Awalan waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka dhintay jaha walba ha ka dhintaan oo dad Soomaaliyeed waa ka tacsiyeynaynaa. Dadkii ka dhinteenna sabar iyo iimaan jamiil Allah ka siiyo. Fidnada inta waddana Ilaahay ha soo qabto, waana dayn mana dayn doonno. Waxaan rabnaa, Itoobiya waa dowlad deriskeenna ah oo walaalo ah, aan walaalnahay. Gudaha Itoobiya dad maamulkaasaan ka tirsannahay lahaa maalin walba dad ku laaya oo Feerfeer ka imaanaya. Maamulka Etoobiyaan u sheegnay, dowladda Etoobiyaan u sheegnay. Waxaan rabnaa Soomaaliya gudaheeda wixii ka dhacana inay dowladda Soomaaliya kula xisaabtanto dadka ka ridaya, maamulka Hirshabeellena uu kula xisaabtamo. Gudaha Itoobiya wixii ka dhacana dowladda Itoobiya iyo maamulka gelinka shanaad inay kula xisaabtamaan. Waxaad og tihiin annagu waxaan nahay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle. Weligeen meelna kumaanaan duulin, diyaarna uma nihin dad walaalaheenoo nala degan in u xoog dhammaysanno. Laakiin dadka fidnada wada oo dadka isku diraya in la qabtaanu soo jeedinaynaa. Shalayto wiilal yaryar oo cagafleeyahoo beer falanaya oo biyobaxadii markii ka baxday beerihii falanaya la soo weeraray, gudaha Soomaaliya lagu soo weeraray. Xalayna gudaha Itoobiya ayaa lagu soo weeraray haddana qaar kale oo beeshaas ku abtirsada. Feerfeer meesha la yidhaha guryihii baa la gubay oo la yidhi yaa iska leh guri hebel, ree hebelaa leh, Xawaadlaa leh. Waa barakicin iyo isku dir laysku dirayo labada maamul ama xiriirka la xumaynayo Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa gelinka shanaad iyo maamulka Hirshabeelle inay ildheer u yeeshaan ninkaas Feerfeer jooga guddoomiyaha ka ah dhibta oo wado. Dowladda federaalkana waa ka codsanayna inay soo farageliso, dowladda Itoobiyana inay soo farageliso. Waxaan ognahay shakhsi Itoobiya gudaheeda wax ku sameeya inuu saacad joogi karin. Dadkaas in la soo qabto oo la maxkamadeeyo oo arrintaas la baaro oo labada dhinac iyagoo iska kaashanaya ay baaraan. Hadday saas ku sii socoto waxaa laga yaabaa fidnadu inay fakato, ay faraha ka baxdo. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, hadalkii kusoo koobaya, in arrintaas si degdega wax looga qabto dowladda federaalka iyo dowladda Itoobiya iyo labada maamulba.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.